Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi alsadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfira allahu lahum dalika biannahum kafaruu billahi warasuulih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilafa rasuuli illaah فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 79 ka mida Suuratu Tawba. Suuraddu waxay ku nuuxnuuxsanayso aad ay ugu hadlaysay tilmaamaha munaafiqiinta, oo Suuratulfaadixa ayaa la yidhahdaa tii fadeexadaynaysay munaafiqiinta. Dadka cudurka caloosha uu ku dhacay, munaafiqnimo, gaalnimo calooleedka ayay qabaan. Munaafiqaada goor walba waa jiraya, dee qof isqarinaya, wanaagna muujisanaya, xumaanna qarsanaya. Markaas suuraddu tilmaamo badan bay soo bandhigta oo Ilaahay dadka uga digayo. Waa cudur dadka cid walba ku dhici kara, Ilaahay baa ummadda uga digaya. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya aayaadka danta ummadda inuu Ilaahay wado subxaanahu wa tacaala, goor walba dantooda isaga hayo u dooraya. Alla waxau idhi: aladiina kuwii baa ka mid a munaafiqiinta, minhum waxaa ka mid a aladiina kuwii yalmizuuna ceebaynaya almutawiciina dadka sunno falanaya ee samafalayaasha ah, kuwaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Waxay ku ceebaynayaan fi sadaqaat, sadaqaday bixinayaan. Waaladiina kuwiina way ceebaynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum awooddooda mooyaane, wixii ay kareen kuwii bixiyeyna way ceebeeyeen. Fayaskharuuna minhum waa ku jeesjeesayaanoo way ku dheeldheelayaan. Sakhira allaahu minhum walahum waxa ay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Nimanka munaafiqiinta dhaqankoodu wuxuu ahaa inaan cidiba ka nabadgelinba. Qof waloo mu'miniinta ka midaba dee ilaan qofku markuu is idhaahdo wax sheeg, xumaan sheeg, dee wuxuunbuu kusoo marmarsoonaya. Asxaabta qaarkood baa adduun badan bixiyey oo loo doonaya ummadda masaakiinta ah ama loo doonayo jihaadka iyo in lagu bixiyo meesha khayrka leh. Intay sidaa u eegeen bay yidhaahdeen waa muraa'iin, istusiin weeye kuwaas. Qaarkood baa waxay keeneen galaan iyo laba galaan iyo xoogaa raashina oo iyaguna ay kaga qayb qaadanayaan tabaruca iyo samaha samafalka la bixinayo. Kuwiina waxay yidhahdeen ina Allaha laqaniyun can saaci haada, kan Ilaahay kiiloogiisa iyo galaankiisa muxuu ku falayaa? Ilaahay wuu ka maarmay kan galaankiisa, Ilaahay buu la hor imanayaa galaan iyo kiilo, muu wax ka hagaag, muu wax dhaamo keeno. Haddaba waa qof intanba awooday. Marka waxaad arkaysaa inaan cidiba ka badbaadayninba. Ilaahay baa markaa u jawaabay munaafiqiintaasoo waxau idhi munaafiqiintii waxaa ka mid a aladiina yalmizuuna almutawiciin min almu'miniin, mu'miniintii mutawiciinta ahaa ee samafalayaasha ahaa ayay ceebeeyeen. Lamsigu waa ceebaynta, weylun likulli humazatin lumaza. Marka qowl iyo ficilba way ku ceebaynayaan. Waa fi sadaqaat, waxay ceebaynayaan kuwa mu'miniinta ku samafalanaya sadaqada. Qofka sadaqada bixinaya Ilaahay amarkiisii buu qaatayoo waa samafale. Waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa aan awooddooda mooye wax kale helayninna way ceebaynayaan. Kii intii uu karay Ilaahay ugu cibaadaystay ugu dhowaadayna way dhaliileen. Fa yaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum, way ku dheeldheeleen oo waa ku jeesjeeseen oo qofna istus bay ku sheegeen, qofna waxay yidhaahdeen Ilaahay wuu ka maarmay wixiisa.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay sakhira allaahu minhum, wuxuu ula dhaqmayaa si ku munaasaba iyaga. Sukhriyadiisu waxa weeye inuu kolba yucaamiluhum bimaa yastaxiquun, wixii ay mutaysteen buu kolba kula dhaqmayaa. Tiisu ma aha sidoodoo kale mid jees jees iyo bilaa macne iyo xigmad darro ah ma aha, laakiin ninka noocaasee munaafiqee xadgudbaya wixii ku munaasibaa buu Ilahay kula dhaqmaya. Cadaab weyn, cadaab kululna way leeyihin aakhiro. Talow nimankan iyaga ah maxaa maydhiya dembiya? Maxaa lagu maydhi doonaa talow? Intay cudurkan munaafiqnimada xambaarsan yihiin waxba ma maydhayaan. Walow Nebi Maxamedna Ilaahay dembi dhaafa u weydiiye. Markaasaa Ilaahay waxau uhi istakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, aw laa tastakfir lahum, haddaad doontana ha u weydiinin. In tastakfir lahum, haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisa 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Maxaa dhacay? Daalika iyagu biannahum, bisababi annahum iyagu kafaruu, waxay ka gaaloobeen billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ka gaaloobeen. Wallaahu Ilaahay laa yahdii, ma hanuuninayo alqawma alfaasiqiin, dad alla ka fogaado fallaaga ah Ilaahay ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala. Qofku kol haddii uu gaalnimo ku tilmaaman yahay, Ilaahay baynu ka magan gallee. Munaafiqnimadiina waa gaalnimo uun. Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba dembi dhaaf ma leh. Walow khalqiga kii u sharaf badnaayoo Nebi Maxamedihiba Ilaahay dembi dhaaf ha u weydiiyo. Waa kaa Ilaahay aayadda ku sheegay. Ama dembi dhaaf Ilaahay u weydii ama ha u weydiinin. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso 70 jeer kama dhaafaya baa Ilaahay wuli. Gaalnimadu waxa weeye waa cudur dilaaya. Hadduu cuduruun dilaa yahay waa kufriga iyo gaalnimada. Waayo geeridiisu waxay kula soconaysaa iyo nolol xumadiisu iyo siliciisu iyo darxumadiisu adduunyada iyo aakhiro labadaba. Adduunyadana qofku wuxuu ku noolaanayaa nolol aan raaxo lahayn oo cidhidhiya, aakhirana cadaab daa'imahoo joogta ah buu ku noolaanayaa. Laakiin istikfaarta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofkii kale ee mu'minahe Ilaahay uu dembi dhaaf u weydiiye Nebi Maxamed, Ilahay waa ka dhaafaya. Sababta Ilaahay waa sheegay ducadii iyo dembi dhaafkii nebiga loogu diiday nimanka munaafiqiinta Ilaahay u baryay. Haddii u baryi lahaa macnaha, dalika biannahum kafaruu billaahi wa rasuulih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Ilahay rasuulkiisii bay ka gaaloobeen. Rabbi iyo rasuulka diiday maxaa lagu soo dhowey? Nebi Ibraahim baa la yidhi aabbihii lagama aqbalin markuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Nebi Maxamed adeerkiibuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya, lagama aqbalayo. Cid kasta oo gaala cidda Ilaahay dembi dhaaf u weydiisa lama ogola, in loo weydiiyana looma ogola. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Aakhiro marka uu qofku tago, hadduu kufri adduunyada kaga tago iyo gaalnimo, lagama yaabo inuu janno helo. Way iska hor jeedaan qof gaal iyo jannada Ilaahay isma aqbalayaan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay baa wuxuu leeyay dembi kaleba waan dhaafaa, laakiin gaalnimo Ilahay ma dhaafo. Arrin aad u yaab badan weeye. Asxaabigii Abi Hureyre la odhan jiray baa waraysi gaaban la yeeshay maalin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu idhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaamati yaa rasuula Allah? Calaa macna alxadiid. Nebi Maxamedow, shafaacadaada yaa ugu mudan, yaa ku guulaysanaya, yaa ugu dhowdhow maalinta qiyaamaha? Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddaa aad buu ugu khushuucay oo wuxuu idhi: waan dareemayey sidaad cilmiga ugu dadaalayso, xadiidkaa ka u horreeya ay weydiinaya inuu adiga noqonayo. Cidda ugu mudan ee maalintaa ku guulaysanaysaa waxa weeye shafaacadayda qofkii ashahaada ifka kaga tegey laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbi, isagoo tawxiidka si fiican ugu dhawaaqay oo aan tawxiid aan gaalnima la soconin, qofka tan kaga ambabaxa adduunyada kaasaa ku guulaysanaya buu Nebi Maxamed leeya calayhi salaatu wasalaam shafaacadayda. Idan markaa halkaa waxa aad ka arkaysaa qiimaha uu leeyahay iimaanku iyo foolxumada uu leeyahay kufrigu. Kufrigu wax la fudaydsada ma aha, wax lagu dhiirrada ma aha, wax lagu dheeldheela ma aha. Waa inaad u dareentaa siduu nebigu tilmaamayay dab in lagu tuurayoo kale. Allah wuxuu sii faalleeyuu ka sii warramay munaafiqiintii iyo aragtiyahoodii. Markaasaa qaala tacaala, Ilaahay waxauu yidhi: farixa almukhallafuun. Farixa waxay ku faraxsan yihiinba almukhallafuuna, nimankii la dib mariyey shaydaanku uu la hadhee dagaalka ka hadhay, bimaqcadihim, fadhiga ay fadhiyaan, khilaafa rasuulillaah, Nebi Maxamed iyaga oo ka hadhay ama xaggiisa dambe markii uu ka tegey Madiine hadhidday soo hadheen baabay ku faraxsan yihin. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illaah, inay jihaadka ku galaan taa way diideen. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen iyaga oo wax isu sheegaya munaafiqiintu: Laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, kulaylka, kulayl baa jira, iska jooga. Qul waxaad tidhaahdaa naaru jahannama, naarta jahannama la yidhaahdaa, ashaddu daran xaran xagga kulaylka, low kaanuu yafqahuun, haddii ay garanayaan. Falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan in yar, walyabkuu kaiiran, in badanna ha ooyeen, jazaa'an abaalmarin lagu abaalmarinayo, bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay shaqaynayeen sababtiisi baa lagu abaaliyey naaraha. Dareenkay munaafiqiintu lahaayeen markii ay Nebi Maxamed dagaalka kaga hadheen ayaa halkan Ilaahay uu ku soo bandhigay subxaanahu wa tacaala. Dareenkoodu wuxuu ahaa inay faraxsan yihiin oo rasuulkii Ilaahay oo jihaadka galay, kulaylkiiyo bacadka maray, kaliil socdaalay oo tubku jooga oo taaganahoo aan istaagaynin oo habeen iyo maalinba guuragal iyo socod ku jira, cadow la dagaalamaya, ayaa intay Madiine ku soo hadheen baa la qoslaya oo la faraxsan yahay. Dabeedna dardaarankoodu waxa weeye maasha Allah, miidaamihii waynu ka soo hadhnay, waa mafsuud baynu nahay innagu. Laa tanfiruu filxarri, kulaylka ha bixina, kulaylka iskaga soo hadhay. May ka fikirin halkan yaa ku hadhay, yaase jooga, waa dumarkii iyo carruurtii. Waa kan Ilahay yidhi khilaafa rasuulillaah, nebiga khalfigiisa, waa nebiga daba, iyagoo nebiga khilaafsan ama nebiga khalfigiisa iyo dabadii bay fadhiisteen, meeluu nebigii ka tegay bay joogaan, ama iyagoo nebigii khilaafay bay faraxsan yihin. Labada macne waa noqon karaa, iyagoo nebigii khilaafsay bay faraxsan yihin, nebigii Ilaahay ka hadhay, ama iyaga oo meeluu nebigii ka tegay jooga ayay faraxsan yihin. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanay aayadda, aragtida qofka iimaanka leh iyo aragtida qofka iimaan laawahay way kala tegsan yihin. Waayo aragtida qofka iimaanka lihi wuxuu ku salaysan yahay qiimayn bay ku salaysantay. Dadku milgaha ay leeyihin buu yaqaanaa, sida u kala mudan yihin buu og yahay, meesha Ilaahay raalliga ka yahay buu og yahay. Qofkan kalena maya, intaa midna uma baxsana. Waxaynu arkaynaa halkan qofka mu'minka ahay shayga macsiyada iyo dembiga wuu ka diiqadoodaa, wuu ka warwaraa, gaalkii iyo munaafiquna wuu ku farxaa. Bal iminka macsiyatii u weynayd oo rasuulkii Ilaahay oo laga hadhay iyo jihaadkii oo laga hadhay bay ku jiraanoo way faraxsan yihiin. Waxaynu aayadda ka faa'iidaynaa qofka mu'minka ahi dhibaatada adduunyada iyo cibaadadu mashaqaday leedahay wuxuu ku dul qaadanayaa cadaabka aakhiruu ka cararaya, kulaylka adduunyada wuxuu ku xamilayaa kulaylka aakhiruu ka cararaya. Qofkan iimaanka aan lahayna kulaylka aakhira uma muuqdo oo waa kan le laa tanfiruu filxarri, kulaylka ha bixina. Ilaahayna wuxuu ihi qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Hadday garanayaan naarta jahannamaha ka kulul, waxba waanayse fahmayn munaafiqiintu. Cibaado kasta iyo dagaal kasta iyo culay kastaynu marayno cadaabka Ilaahay baynu iska eegaynaa. Markaasaynu leenahay dhib kasta aad martida sidaad u nasato oo tacabkan raaxa ay kaaga dambayso Ilaahay raalli geli. Dabeetana inay diifta iyo diiqaddu iyaga ku hadhi doonto Ilaahay tilmaamo. Waxa uu yidhi falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran. Amar baa halkan Ilaahay u soo dhigay, laakiin waa khabar. Ha qosleen in yar, hana ooyeen in badan. Macnaheedu waxa weeyaan in badan bay ooyi doonaan, in yarna way qosli doonaanoo adduunyada ah, in badanoo aakhiraana way ooyi doonaan. Jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun, wixii ay samaynayeen baanu Ilaahay ku abaaliyey subxaanahu wa tacaala. Idan marka halkaa waxaynu ka arkaynaa adduunyada qofka mu'minka ahi qosolkiisii waa u dambeeya iyo farxaddiisi. Qofkan gaalka ana qosolkan yar bay uga eg tahay adduunyada ee macsiyada iyo dembiga uu la qoslayuu ku faraxsan yahay, laakiin ilmadii iyo ayaan darradii iyo oohintii aakhire u dambaysa. Marka waxa weeyaan halkaa waa sidaa aragtidu u kala duwantahay adduunyada ayay abaalmarintuna u kala duwanaanaysaa aakhiro. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu naga dhigo kuwa jannadiisa ku farxa, isaga jannada ku arka ee halkaa ku wada qosla, inuu Ilahay naga dhigo aynu weydiisanaynaa. Suuratu Tawba munaafiqiintii baa Ilaahay aada uga faalloonayay. Waxaynu ka arkaynaa halkaa dadku intay ifkan joogaan bay mudan yihiin kuna habboon yihiin in loo digoo loo tilmaamo, waayo waa meeshii laga shaqaysanaya, laga camalfalayay. Dadku markay halkan ka anbabaxaan ay aakhiro tagaan, dee abaalmarinunbay la kulmayaan, fursaddiina way dhaaftay. Munaafiqa Ilaahay siyaabo kala duwan buu u tilmaamay. Waa dadka aad khatartooda ay u badantay. Waxay soo Ilaahay aayaadka hore ku soo xusay inay ka raalli noqdeen ragga intay ka hadhaan inay dumarka iyo carruurta ku soo hadhaan meeshii laga tegey, oo hadhaagii bay ka mid noqonayaan ku hadhayey magaalooyinkii colku ka duulay. Alla wuu ku ceebeeye, wuxuu yidhi raduu waxay ka raalli noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi, dadkii soo hadhay ee maatida ahaa inay la joogaan bay raalli ku noqdeen. Wa tubica calaa quluubihim, qalbigoodaa la daboolay, fahum laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan. Laakiin irasuulu, rasuulkii Ilaahay, waaladiina aamanuu macah, iyo mu'miniintii rumaysee la socotay, jaahaduu waxay ku dagaalameen ay ku dagaal galeen biamwaalihim wa anfusihim, xoolahoodii iyo dadkoodii.
Iyo naftoodii. Wa ulaa'ika kuwaa lahum alkhayraat, khayraat aad u badan bay leeyihin mu'miniinta iyo rasuulku. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuuna, kuwaasaa liibaanay. Waa ceebayn Ilaahay uu ceebeeyey. Qiimayntii fiicnayd may qaadanin, mustaqbalka may fikirin, magacooda may ilaalinin Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Ee raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif, maatidii bay ku soo hadheen. Kacab binu Maalik baa waxa uu tilmaamayaa markii uu dagaalkii Tabuuk ka soo hadhay, waxa isagu markaa munaafiqnimo umuu soo hadhine, sida kale uunbaa arrinku uga muruxsaday. Mu'min buu ahaa, laakiin baylahdiisii siduu u dhex warwareegayuu nebiga ka soo hadhay. Wuxuu idhi waxaa iigu daraa markaan Madiine ku soo hadhay, cid alla cidan ku daydo oo ila midaba waan waayeyba. Raggii ragganimada lahaa ee miisaanka lahaa eenu isku saaxiibada ahayn oo asaaggii iyo isku gadaha ahayn way baxeen. Laba qolunbaa ii muuqanayay: maati iska ducafo ah oo markaa carruur iyo dumar iyo naafo ah oo Ilaahayba ka dulqaaday jihaadka, iyo munaafiq lagu yaqaano oo sidiisaba isaga sillan oonan ku dayan karaynin. Taasaa igu ciil badnayd buui. Marka halkan waxaad arkaysaa xishoodku iimaanku la socdaa, xishood darraduna iimaan darrada ayay la socotaa. Qofkuna inuu magac helo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay agtiisana magac wanaagsan inuu ka helo, ummadda dhexdeedana magac fiican, taasaa maalkaba uga qiimo badanba. Hadday sidaa iyagu yeeleen, maxay yeeleen nebigiiyo mu'miniintii la socotay? Laakin alrasuulu waaladiina aamanuu macah, rasuulkii hadday kuwaasi saa yeeleen, rasuulkii iyo mu'miniintii la socotay jaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, iyagu xoolahoodii iyo naftoodiiba jihaadkay geeyeen. Qofku isagaa soo qaadanayay gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo sahaydiisa, naftiisana wuu geynayay. Waxay kaga duwan yihiin dadka muslimiintii jihaadka ay galayaan, dagaalada ummadaha kale galayaan, wuxuu kaga duwan yahay qofkani wixiisiiba isagaa isu qababa. Waa milatari aan masruufba kaaga baahnayn iyo saanad milatari toona. Qof waliba isagaa ishubaynaya, dhaqaalihiisii wata, gaadiidkiisii wata, wuu soo diyaargaroobaya, naf iyo maalba waa soo qadimay. Taasaan cidiba ku gaadhayninba, halka ummadaha kale ay yidhaahdaan dee taakulayntii keena. Maxaa Ilaahay uu ku abaalmariyey mu'miniinta? Wa ulaa'ika lahum alkhayraat wa ulaa'ika hum almuflixuun, acadda allaahu lahum jannaat. Intaasuu Ilaahay ku abaaliyey. Khayraat bay leeyihin. Khayraat waa khayraad adduunyo iyo khayraad aakhirada, waa khayraad nolosha ah, waa khayraad sumcadda ah, waa khayraad Ilaahay agtiisa iyo khayraad ummadda agteeda, intaba way leeyihin. Khayraadka culimmada qaarkood baa waxa ay ku macnaynayaan xururcintii jannaday leeyihin, maadaama Ilaahay halkan dambe jannadii uu ku xusay. Fiihinna khayraatun xisaan, Suuraturaxmaan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fiihinna jannooyinkaa waxaa ku sugan khayraatun, dumar wan wanaagsan, khayraad khayr badan oo xisaanu qurqurux badan oo wanaagsan. Marka khayraadkaasay leeyihin oo Ilaahay mujaahidiintii shahiiday uu ku abaalinaya. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, waanay liibaaneen. Oo qofka bani aadamka ahi sida uu ku liibaanaa waxa weeye inuu diin ku noolaado oo Ilaahay ka tala qaato oo addoonnimada dhabtaa oggolaado oo sidaana ifka uu kaga ambabaxo. Casuumaddii Ilaahayna sidaasuu ku helay. Acadda allaahu lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Acadda allaahu lahum, Ilaahayna wuxuu u diyaariyey jannaatin, beero, tajrii min taxtihaa, hoosteeda ay qulqulayso, alanhaaru, webiyaashi, khaalidiina fiihaa, way ku waari. Dalika alfawzu alcadiim, kaasaa liibaan weyna. Wuxuu Ilaahay tilmaamaabaa tilmaaman, wuxuu Ilaahay inagu toosiyaabaa habboon. Ilaahay waxaan u diyaariyey buuri jannooyin hoosteeda ay sidaa u butaacayaan ee u qulqulayaan webiyaashii. Al anhaaru waa ashii cahdiyada ahayd weeye, waa webiyaasha Qur'aanku uu sheegay. Suuratu Muxamed baa Ilaahay uu ku sheegay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain hayri aasin, min maa'in hayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafaa, walahum fiiha min kulli thamaraat. Waa afar webi baa halkaa Ilaahay uu ku tilmaamayo: webi biyo ah oon isbedelayn, webi caana ah oon doorsoomayn oon dhanaanayn, webi khamriya oo alkoolkiiyo wixii wax sakhraaminaya aan lahayn, webi malaba oon xanjadii iyo xumaantii lahayna saafi ah. Webiyaashaasay leeyihin oo Ilaahay ku casuumaya. Duruuftii biyaha iyo duruuftii sharaab iyo cunno iyo waa laga nastay. Munaafiqiintii baa Ilaahay dib ugu noqday haddana inuu ka warbixiyo cudurradoodii foosha xumaa iyo tallaabooyinkooda u baahan in laga feejignaado. Alla wuxuu uhi: wajaa'a almucadiruuna, kuwii cudurdaarka soo qadimayay baa yimi oo min alacraabi, reer miyiga ka mid ah, liyudana lahum, si loogu oggolaado ka hadhidda dagaalka. Waqacadda waxaa fadhiistay aladiina kuwii kadabuu Allaha, Ilaahay beeniyey, wa rasuulahuna beeniyey, kuwaasina way iska fadhiisteen. Sayusiibu waxaa ku dhici doona aladiina kafaruu minhum, kuwii gaalooba iyaga ka mid ah, cadaabun aliim, cadaab kulul baa ku habsan doona. Kuwii mucadiriintahaa ee cudurdaarka badinayey Oo miyi iyo magaalaba leh ayaa soo dhacay. Markuu nebigu anba baxaya way u yimaadeenoo baylahdaa nagu badan, kanaa jira, waa bukaa, halkanaa sidaa noqotay, cudurdaaraday badinaya. Markii rasuulku uu soo noqday sala allahu calayhi wasalam, iyadana way u yimaadeenoo waxay leeyihiin kaamaanaan hadhneen ee sidanaa wax naga noqdeen, intaasaa walla iga yahay, wallaha la maraya, haddii la doono xidha fur baa lagu daraya, ilaa waxba ma xidhaane, maxaad kaga baxdaa weeye halkanaad gashay. Waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulah, waxaa fadhiistay ciddii ilaah iyo rasuulka beenisay, ciddii ilaahay iyo rasuulka rumaysnayd halkaa kusoo hadhi mayso. Sidaas sidaa ilaahay uu ku ceebeeyey. Qur'aanka kariimka ahay cajaa'ibku leeyahay waxaa ka mid ah, wuxuu inooga warramayaa waxa quluubta ku jira. Waxa quluubta ku jira qur'aankunbuu ilaahay kaga warramaa, cid kaloo ka warramaysaa ma jirto. Dowladaha had iyo jeer warka doonaa hadday heli lahaayeen qalab ay ku cabbiraan qofka qalbigiisa waxa ku jira si ay u dhex raadiyaan macluumaadka ku jira, adduunka wax badan baa maanta lagu iibsan lahaa taa, laakiin dee lama hayo. Wax qalbiga ku jira ilaahay unbaa ogsoon subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Isha wax khiyaamaynaysa iyo laabta waxa ku hilan ee ku qarsoon ilaahay isagunbaa ogsoon. Dadkii noocaa ahaa ee cudurdaarku beenta ka ahaa ee acraabtahaa miyiga ka yimi iyo kuwii magaaladuba nebiga u yimaadeen, iyagiyo waxaasi been ka yihiin. Wuxuu ilaahay ku abaaliyey sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Kuwaa cudurdaarka leh, cudurdaarka samaynaya, kuwooda gaalada ah ee beenta ku cudurdaaranaya, ilaahay waxaan u diyaariyey buu yidhi cadaab kulul. Waxaa dhacday in badan markii aayaadku ay ka warrameen dadkaa hadhay iyo eedaha ay leeyihiin iyo qur'aanku sida uu ugu goodiye loogu hanjabay, waxa cawday dadkii naafada ahaa, indhoolayaashii iyo kuwii cagaha la'aa iyo kuwii aan dagaalka tegaynin iyo kuwii xanuunsanayay. Mid waliba wuxuu yidhi haddaan dagaalka tegi karayo kamaan soo hadheene. Waa taa la eedeeyey dadkii jihaadka ka soo hadhay. Halkana ilaahay cudurdaar siiyey subxaanahu wa tacaala. Ciddii cudurdaar dhab a leh jihaadkii waa looga cudurdaaray, wax dembihina dushooda ma saara. Hal shardi unbaa lagu xidhayoo waa inay quluubta kala socdaan ilaahay iyo awliyadiisa. Oo dee haddii itaalkii ay waayeenoo xubnihii ay gabeen, taageerayaasha ilaahay iyo rasuulka waa inay ka mid yihiin oo aanay munaafiqiin la safan. Dee shardigaasunbaa lagu xidhay. Fa qaala tacaala, ilaahay baa waxau idhi laysa cala aducafaa, kuwii ducafada ahaa dushooda ma saarna dembi, walaa cala almardaa, kuwii bukayna dagaalkay ka hadheen dembi kama saarna, walaa cala aladiina, kuwiina dushooda dembi ma saarna, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay ku bixiyaan dagaalka iyo gaadiidkay fuuli lahaayeen. Xarajun, culays ma saarra saddexdaa qolo midna. Goorma? Idaa nasaxuu lilaahi, markay ilaahay u daneeyaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Rabbi iyo rasuulka markay u naseexeeyaanay taageerayaal u yihiin ee ay la safan yihiin ay u daneeyaan weeye. Maa cala almuxsiniina, samafalayaasha dushooda ma ahani min sabiilin, waddo lagu ciqaabaa ma jirto. Wallaahu kafuurun raxiim, ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Walaa cala aladiina, kuwiina dushoodana dembi ma saarna, idaa maa atowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, si aad gaadiid u qaaddo, ee kuuhi gaadiidna sii, qulta, aad ku tidhi laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum calayhi, gaadiid aan idinku qaadan ma hayo. Tawallow, sii jeedsaday. Wa acyunuhum, iyadoo weliba indhahoodu, tafiidu, ay soo butaacayso, min adamci, indho ilmo ilmay soo butaacaysa, xasanan, muruga ay ka murugaysayin, anlaa yajiduu maa yunfiquun, inaanay helin waxay bixiyaan. Kuwaana dembi ma saara. Afar qolaa halkan ilaahay labadan aayadood uu ku tilmaamay jihaadkay ka hadheen wax dembi iyo culaysiya oo ka saaran inaanu jirin, inaanu ilaahay u qabsanayn. Qolo waxa weeye adducafaa, waa qofkii daciifa. Muxuu la daciif noqday? Dumarnimuu la daciif yahay, oo dumarka jihaadku waajibkuma aha, howlaha islaamku uu ka fududeeyey buu ka mid yahay jihaadka. Xaaladda dee cadowgu dalkeenna uu ku habsado mooyaane, oo markaa rag iyo dumarba wakhtigaa uu dagaalami kolka cadowgu dalka soo galo. Adducafaa waxaa soo gelaya dadkii aan qaan gaadhin, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofku marka uu doonayo inuu baxo waxaa odhan jiray, wuxuu weydiin jiray inuu qaan gaadhay iyo in kale. Almardaa waa kuwii bukay. Kuwa saddexaadna waxa weeye aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, kuwii aan helin waxay bixiyaan oo jihaadka ay ku galaan. Shardi kuwa afraadna waxa weeyaan walaa cala aladiina idaa maa atowka, waa kuwii intay nebiga u yimaadeen, litaxmilahum calayhi, si uu gaadiid u siiyo, qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi, uu nebigu ku yidhi waxba idinma hayaan gaadiid idinku qaado. Qolo aad iyo aad u qiiraysan bay ahaayeenoo waxay idhaha nebi allow, jihaadkaanu tegaynaa ee waxaanu se u baahanay gaadiidkaanu raaci lahayn. Markaa nebigu waxau yidhi laa, ma helaya buu nebigu yidhi, maa axmilukum, laa ajidu maa axmilukum calayh, gaadiidkan idin saari lahaa ma hayo. Dee manuu hakranaynina waanu haynin. Dabeetana way noqdeen. Wa acyunuhum tafiidu min addamci, Indhahooda ilmasaa uga daadanaysa oo waxay ka xun yihiin dagaalkay ka hadheen. Xasanan way ka murugaysan yihiin anlaa yajiduu maa yunfiquun, inaanay helin wixii ay ku bixin lahaayeen halkan, gaadiidkii iyo rasaastii wixii ay siisan lahaayeen ayay waayeen. Waa adduun la'aan. Afartaa qolo xaraj iyo culays dembooda dushooda ma saarna baa Ilaahay wy. Dagaalkay ka hadheen dembi kuma laha. Ilahay isaga addoomihiisa kala yaqaana, ka isyeelyeelaya iyo kay dhab ka tahay buu kala yaqaanaa. Intaba waxaa shardi u ah idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, sida aayaddaa 91 ay tilmaamayso. Marka Ilaahay iyo rasuulka u naseexeeyaan, taageerayaal waa inay yihiin weeye. Cadowga waa inaanay la safnayn. Naafaba ha ahaadeena hadday cadowga la safan yihiin ay leeyihin mu'miniintii way jabeen, waa laga adkaaday, dicaayaddaa ay faafinayaan dembi bay leeyihiin. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalka Tabuuk ku jiray, isagoo 700 iyo siyaado kilomitir Madiine u jira, ayaa wuxuu asxaabtii dagaalka ku jirtay ku lahaa: Madiine dad baa jooga, innaguun inala socda meel kastaynu marno. Oo sidee ku dhacday baa layidhi. Dee quluubtay nagala safan yihiin buuri, ajrigiina way inala wadaageen. Sidaasaanay waxaa la yidhahda qadiyat almawaaqif, mowqifkaaga ha yaraysanin. Marka gaal iyo islaamu ishaya, haddaad gaalka la safato, haddaad daalinka la safato, haddaad kaxadgudbaya la safato, yaanad gacanba wax ka geysanine, taageeridaasaa laguu qoraya ood liiskiisa ku galaysa. Ilaahay baynu badbaado weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, akhriya iftiinkaba inuu inoo dembi dhaafo, xaqana inagu mideeyo, jannana inagu abaalmariyo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.